Marwooyin, ku soo dhowaada xafladdan aynu maanta ku lafagurayno tiknolojiyada saamaynta ay nagu leedahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan mahad guud u celinayaa howlwadeennada wasaaradda isgaadhsiinta, tiknolojiyada, warfaafinta, hiddaha, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Puntland oo soo agaasimay xafladdan, oo ugu horreeyey wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo howlwadeennada wasaaradda waaxyaheeda kala duwan, marti sharafta ka soo qayb gashay, aqoon-yahanada qaarkood ka soo socdaaleen Australia, East Africa, Kenya, Soomaaliya, meelaha kala duwan, Puntland ilaa Boosaaso. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxa laydinka filayo oo aad martida madashan joogta ay filayso inay joogaan halkan khubaro badan oo aqoon u leh tiknolojiyada oo wax badan oo aynu tabayno inaga shaafiyi doona. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, tiknolojiyada oo saamayn ku yeelatay nolosha aadamaha maanta, hadday ahaan lahayd waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, isgaadhsiinta, in waxyaabo badan maanta laynaga shaafiyi doono. Waxaan rajaynayaa shirka inay nooga soo bixi doonto talooyin inagu haga inaynu ka yeelanno adeegsiga tiknolojiyada shuruuc, tilmaamo iyo maaragtay tilmaamo hagaya meesha aynu haddeer joogno, qiyaasaya meeshaynu u baahan nahay, tilmaamaya, inagu hagi doono meesha aynu aadi doonno, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. 3da maalmood waxaan rajaynayaa khubaradu inay idinka dhergin doonaan mawaadiic badan oo aad tabayseen. Ka hor dhici maayo, mid mid bay hortiina u iman doonaan, presentation bay idiin jeedin doonaan, dooda cilmiyeedyaa ayaa hortiina soo fadhiisin doona, su'aalaad weydiin doontaan wixii maaragtay aad uga baahantihiin idinka shaafiyaan. Saddexdaas ay noogu socon doonaan 3da maalmood. Waxaan rajaynayaa markaynu qiyaasno innaga reer Puntland ahaan, markaynu cid kaleba iska reebno, halka aynu ka joogno ka dowlad ahaan, ka ganacsate ahaan, ka shacab ahaan, adeegsiga tiknolojiyada saamaynta uu ku leeyahay nolol maalmeedkeenna iyo shaqooyinkeenna inaynu ogaanno, deedna aynu astaysanno waxaynu u baahan nahay saynu u horumarin lahayn iyo ka dabategeeda halka aadamaha kala gaadhay. Dhammaantiin soo dhowaada, waa idin mahad celinayaa.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.